Shabaab wuxuu annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeetiye, annaga dadka macawisleyda u ololayaan ku jirnaa. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajnabi waxay dhahaan iyo shabaabka ku jiro macawisleyda waa laga shallaynaa, lagama shallaynaaye, waa gacmihii dalkan xorayn lahaayaan taagnayn. Waxa Cali Jeyte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xoraysaan. Hadda ka horna waa ku xorayseen, waad og tihiine. Cali Jeyte, aniga Ibraahim Cabdidhaahi iyo Muumin Eelaa iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno, muddaa lagu murmaayey Moqokori ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaabo gubee, nimankaasay ayagu xabays ma dhammaane lama aadaayo. Dhaariye, Soomaali sharafaad ku leedihiin. Marka Soomaali adduunkaba sharaf aad ku leedihiin, bugaagta adduunkaa laydinku qoraaye, deriskiin haddaa sharaf ka yeela waysaa ka warrama. Dadka ida dhex maraayo masaafirka haddaa sharaf ku yeelayso kara, waan in laydii duceeyaa la rabaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Maalmahan oo dhan ayaan isku mashquulsanayn. Horta cidda lala hadlaya waa dhallinyarada. Wixii aan gooni gooni isugu sheegi lahayna inaan annagoo wada jirna hal goob isugu sheeganno, saas ayaana go'aansannay. Waxaan wadnaaho waa baaq nabadeed. Waxaan wadnaaho colaadda yar ee aan micnaha lahayn ee taagan in biyo lagu shubaan rabnaa. Odayaashana waa isla soo qaadannay. Waxaan rabnaa odayaashaanun hadda keligood wax ma qaban karaan, wiilashoodiyaa tihiine, nimankii dhibka ka xigsa lahaa tihiine, nimankii dhibka u hormari lahay ma tihiin. Horta nabaddaan soo qaadannay, inaad nala qaadatiin rabnaa. Maanta wixii ka dambeeya shalay, wixii xumaanaho shalay dhacay saasay tahay. Hadda ma lihi in laysku haysta, inaan laysku haysana ma sheegi doonee. Waxaan shirkad ku nahay hadda wixii ka dambeeya khayrka iyo wanaaggaan wada samayno. Saas shirkad ma ku nahay? Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka oo mar kasta ka carooda waxa uusan jeclayn, weligiis naftiisu ma xasisho, ma degto. Wax kastoo ku dhiba haddaad ka xanaaqdo, ibidkaa deganaan arki maysid. Bini'aadamkana weynaantiisa iyo karaamadiisa waxaa lagu qiyaasbaa hadba naxariista u naxariisto qofka xaqiisa ku xadgudba. Adigu wax karaamada ma lihid haddii qofkii ku dulmiyo aad dulmi. Ilaahay waa oggol yahay qofka ina jizadiis wax intuu kuu geystaa u geysta, laakiin waxaa ka fiican inaad u samirto. Akhyaaray, dhallinyaroy, sharta yacnii wanaagga minjahooda inaad noqotaan, lugaha wanaagga iyo gacmaha wanaagga inaad noqotaana laydinka rabaahe, madaxda sharta inaad noqotiin laydinkama rabo. Dhallinyaroy, cimrigiinnu iyo wakhtigiinnu iyo xooggiinnu waa muhiim, meel cidlaaha ku khasaarinina. Waxa Cali Jeyte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xoraysaan. Hadda ka horna waa ku xorayseen, waad og tihiine. Shaqadii qabyada aheedeen la rabaa inaad dhammaystirtiine, inaad dadka ku soo guda noqotiin ood idinku ku soo guda noqotiina lama rabe. Cadowgu inuu idinka caqli badiyo lama rabo. Istaraatiijiyada ama xigmadaha oo caskariga waxaa ka mid ah jananka ugu fiican waa jananka guulaysta asagoo hal xabad ridin. Micnaheedu xoolo ka bixin, xoog ka bixin, waqtu ka bixin. Muxuu samaynaa? Cadowgiisu iska hor keenaa. Kanuu been u soo sheegaa, kanuu u sheegaa, waa isku dhifanaa, waa ka dhex baxaa, ayagaa isdilaaya, korkoodu sigaar ku cabaa, waa fuurfuurinaa. Markay isbaaba'shaanna cashuurta keenuu leeyahay. Sidii shalay ergi laydinka qaadi jiraa la rabaa in laydinka qaado, weliba doqonnimadeenna xooggiinna iyadoo la isticmaalayo. Hadda ka hor meeshaan isugu maannay, geedkii geedu ahay ma aqaana, geed barakaysano ahaayo, waa ballannay. Yaa meelma ontarkaasoo ahay soo ma Cali Jeyti, aniga Ibraahim Cabdidhaahi iyo Muumin Eelaa iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno, muddaa lagu murmaayey Moqokori ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaabo gubee, nimankaasay ayagu xabays ma dhammaane lama aadaayo. Bishaarafi iyo rayga ku jiraan muuma eelaa ay dhahay waraa midi sheega ha indhaha xirtee. Ratiga maaragta marku geela waa taqaanaa, webiga markii laga gudbinayo waa cabsadaa soo ma, indhaha laga xiraa, kadib baa buundada la gudbiyaa. Meeshaas isku tuuraan dhahan wax Ilaahay naga siiyaba.
Waa isku soo tuureen. Aniga Cali Jeetiy Dabageediina waa ka daba imaan, waa idila hadlay. Aniga Dabageed waana la xataan idin yidhi, soo ma gadaal uma noqon karno haddii warkaas rumoobo. War warkaas ma ceebtaas mana laka tiraa masana lakama tiraayo? Waa laydinka tira aan ku ballan idinku maceebayna. Maalintaas waxay eedaan u malaynaya ina khamiisteeda, khamiisteedii maydaan meeshaan Shabaaboo tuugaha aad ku ciyaarayseen. Ma idila tahay in laydii cafiyey, inuu Shabaab idii cafiyo meydkaa meeshaan kula ciyaaraysa? Ma idila tahay? Xisaabtu waa ugu jirtaa horta, idinkana xisaabta horta hayda ku jirto. Shabaab wuxuu annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeetiye, annaga dadka macawisleyda u ololayaan ku jirnaa. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajnabi waxay dhahaan iyo Shabaabka ku jira macawisley waa laga shallaynaa, lagama shallaynaaye, waa gacmihii dalkan xorayn lahaayaan taagnayn. Ma waa laga shallaynaa? Iyaguna waa isdilaayaan oo deriska waa dilaayaan oo dowladdu waa dilaayaan oo berri Shabaabka aa ka celinaysan ordayan. Saasaana laku doodaay. Ma doodaasaa runa mase teenaa runa? Horta waxa meelahan ka dhacdhacaya, waxa warkaas annagana laku lahaay niman u markhaati kaca ogtay horta ee warkaas halayda ka warkaas nimayow Ilaaha idinku dhaariye naga dhaqa, xumaantaas naga dhaqa. Waana ceeb sidiisaba qof sokeeya awooddaada inaad u isticmaashid, qof islaama awooddaada inaad u isticmaashid, qof deriskaaga inuu kaa soo horsa waayo waa nasiib darro weyn waayo. Oo intaad meeshaan darooga cuntida wiilal yariisa intay baxaan bagac mootada ku sii qoriga soo qaado. War qoriga ninkii soo qaata horta oo meesha fadhina ama gurigaa nabad ku seexana, soo carari maha, soo doqonnimo maha. Ilaah baan idinku dhaariyey, nabaddaan wadnaa, nabaddaas nala qaata. Hadda kadibna haddii Ilaah yidhaahdo, ciidan isku dhafa, odayaal isku dhafa, siyaasad isku dhafa, maamul isku dhafaha la dhisi doonaa oon waxba kala lahayn, oo ninkii xumaan laga celi waayo ayagu wada jir u qabta. Qolo qaas loo xisi doonaa hadda kadib ma jirto, dowladduna qaybay ka noqon doontaa. Waddooyinka waa la fura. Idinku waddooyinka waxaa dantiinna ku jirtaa inaad Xamar u safri kartaan oo erigiinna safrisan kartaan oo badarkiinna si nabada oo idinku imaan karo oo aad si nabada ceelasha aad ku tegi kartaan. Waa la og yahay nimayahow akhyaarta xagga jirta. Maalin dhawada hadlayan waxay yidhaha wareer annaga haddii xaggayna roob ka da'o, ciddaana waa wada aadaya inay roobkaas ay cabaan, ay daaqaanay rabaan. Annaguna inta haddii roob ka da'o 5 sana meesha abaartaana ma soo aadi karno. Waajib miya, xaq miya in qofka markuu wax haystana adugu aad la cunto, markaad adugu haysatana aad huyur iska tiraa? Maxaq ah? Waxaas doqonnimadaa iska dhaaf, Ilaahay ka cabsadee. Waxaas doqonnimo waay, derisnimo maaha. Iska dhaafa. Hadday jirtana ha la joojiyo warkaas. Hadduu jirana maba jiro, annagu hadda idin kor saari mayno. Laakiin doodaha qaarkooda saas waana taqaaniin nimayahow, inta in la aado iyo inta in la soo aado, xagga in la aadaa badan, soo ma? Meesha u socotiin nabad inaad ka shaqaysiin, soo ma? Oo dadkooda aad wanaag ka kasbataan. Qoriga ha la dhigo, colaadda ha la dhigo, wixii sharahaay khayr iyo wanaag ha lagu bedelo, walaalnimo ha lagu bedelo. Annaguna odayaasha dadaalkooda iyo nabaddii ka shaqaynayna kaabaynaa. Wax alla waxay nooga baahdaanna diyaaraan u nahay, waana u ducaynaynaa. Waxaynuna duco kale maahan, waxaan rabnaa ficil, waxayna ficil iyo camal inaan ku kadarno. Akhyaaray, dhallinyaradii waddankaanaad tihiin, inaad isdishiin ma rabno, nolol xumo inaad ku noolaataan ma rabno, inaad iswalaashataanaan rabnaa, colaad dhexdiina ma rabno. Qof aan ka yeelanayna ma jirto inay waxay rabtaan intay samaystaan ay qoriga ay qofka walaalkiis ka soo diso gurigooda gadaal ay la soo gasho. Qof aan ka yeelayna ma jirto. Akhyaaray, isdejiya. Shaqadii idiin taallay oo qabyada noo aheeday oo Shabaab aheeday ma iska dhaafnaa ama la heshiiya ama iska dhaafee, mase waa wada dhammaystirnaa? Annaga waxaan ku ballannay meeshaan markaan ku kala tegayno, col iyo nabadba idinka tegi mayno. Hadday nabad tahana waa idinla joogaynaa, oo weliba magaaladan in nal la gasho oo ceelasheeda la hagaajiyo oo ceelo la qodo oo iskoolaad loo dhiso aan ka shaqaynaynaa. Annagaana laka yaqaanaa. Idinku nabad ma ka shaqayn kartiin? Yaa 3 biloodoo nabada haddaad keentaan, iskoolkoo hagaagsan, ceelashoo la qodo, beledkaanoo nal leh, isbitaal, inta baana laga yaqaanaa. War waxaas annagu ma haynee, dawladda haysee. Dawladdu dad isdilaysa may waxaas u keeni kartaa? Dhulkan hadda deegaanada aan ka soo jeedno sow meeshii sentarka ama ubucda u aheeday ma ahan kacdoonka iyo Shabaabla dirirka, soo ma ahayn? Annagu nabadda inaan ka faa'iidna may aheeda. Marka mase markaan nabad helna inaan nabaddii col ku beddelna miya? Inaan ka faa'iidna annagaana laka yaqaanaa. Idinku ma sugi kartaa?
Horta mooryaan dambo isbaara dhiganay, wallaahi bilaahi talaa inaan la yeelayn. Shaqadaasna anaa layga rabaa inaan mooryaan ka qabto waddanka. Oday dambe xitaa la saabmaa. War ilaa Soomaaliyoo dhan jidkii Soomaaliya dhisato adduun dhisay waa ka go'an tahay meeshaanay martaa. Soomaaliyoo dhanaa marta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi nin walaalkiis jid u galay oo walaalkiis dilay inuusan nasabna ahayn, halgan umadeenna uusan ka qayb qaadan. Qoryaha waa gadanaa, meelahana laga soo gatay, kadibna guryahana la joogaan. Idinku markaad dagaalka jirtaan isbaaray dhigtaan. Ma dariiq waayo, anaana idinla qabanaya shaqadaas, waa idinka qabanaynaa. Ilaaha idinku dhaariye, Soomaali sharafaad ku leedihiin. Marka Soomaali adduunkaba sharaf aad ku leedihiin, bugaagta adduunkaa laydinku qoraaye, deriskiin haddaa sharaf ka yeela waysaan ka warrama. Dadka ida dhex maraayo masaafirka haddaa sharaf ku yeelayso kara, war in laydii duceeyaa la rabaa. Inaad beledkan inta baabuurta la dhigto, makhaayadahan wax laga gato, oo dukaamakan laga aradbaxo, oo gabdhahan qurquruxda badanna ka guursado, oo sharafaad noo yeesheena, sharaftii hore u wada, ha duuganine. Waana mahadsantihiin. Odayaashaan rabaa inaan kusoo wareejiyo. Nabad ku dhawaaqa, nabadaasaan idin xoojinayn haddii la yidhahdo.